Asxaabey, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qofka rabo inuu miisaankiisa dhimo, inuu miisaankiisa yareeyo, qofka rabo inuu iscaateeyo, cuntooyinka uu cunaayo. Haddaba haddii uu muuqaalka ku soo gaaray, fadlan muuqaalka noo like gareey, noo share gareey, YouTube channelkana subscribe noo soo dheh. Aadaa u mahadsan tahay. Haddaba haddaad jeceshahay inaad miisaanka dhinto, inaad isku dheeli tiranto, qof isneeloo qurux badanna aa naqata, haddii aad rabto qaabkaa miisaankaaga u dhimi lahayd iyo processkii aad soo mari lahayd, fiidiyoyaal fara badan aan kusoo sharxay YouTube-ka, dib u raac, dib u gal. Haddana waxaan rabaa inaan muuqaaladan ama muuqaalkan maanta aan ugu hadlo khudaarta aa cuni lahayd markaa miisaanka dhimayso. Saddexda waqti cuntadii aa cuni lahayd. Xilliga quraacda waxaa isticmaashaa laba xaboo qajaare, nyaanyada sibirsaanta ah, laba xaboo ukunoo biyo lagu kariyey. Quraacdaada saddexdaas shay ka dhigo, biyo badanna lacab, quraacdaada waa qabtaa. Xilliga qadada waxaa samaynaya haddii aa heli karto chicken ama digaag saa u taqaano, iyo ansalaato iyo barbarooni iyo basal iyo qudaar isku diyaarsan iyo biyo badan haddii aa heli kartana, qadadaada waa qabtaa. Ilan miisaana dhimaa, qado quraacashaana digsiina ma soconayse. Qofka inuu baahi isku dilan lama rabe, normally dhexdhexaada la rabaaye. Cashadii oo kale timir iyo caano, haddaad chicken ku darsan karto iyo haddaad kalluun ku darsan karto, sida kuu fudud. Saddexdaada waqti qaabkaas ku saleey. Miisaankaaga yoom bacda yoom si tartiiba isku dhimaa. Miisaan qurux badan oo isku dheelitiran, faruur dildilaac aan lahayn, HB aana dhicin, vitamin D 3-gaaga aana baabi'in, adoo isneelo qurux badan oo isku dheelitiran, faxfax insha Allahu muuna raxmaan. Haddaba haddii uu muuqaal ku soo gaaray ama intaana la soo gaartay, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay. Aadaa u mahadsan tahay.